Kalixisoobe waxaa rabaa inaa uu akooyo mudan xadadka katatamoyakoyo. Waxaa rabaa inaa idii xisaabgelino booliis mado, military mado. Waxaa rabaa askari bankraaf Soomaaliya maxaa taagan? Soomaaliya maxaa taagan? Meel walba joogta Soomaaliya waxaa qawi qawi haleen kita qawi. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sallallahu waxaati kala lubara talago tabaxadalke wadalala wadodi mana yotoka yalatel maxaa manindo balukene takati yadi kadala la kaduki mu'tafa iya aba ayaa ku kalixisoobe. Waxaa rabaa inaa uu akooyo mudan xadadka katatamoyakoyo. Waxaa rabaa inaa idii xisaabgelino booliis mado, military mado. Waxaa rabaa askari bankraaf Soomaaliya maxaa taagan? Soomaaliya maxaa taagan? Meel walba joogta Soomaaliya waxaa qawi qawi haleen kita qawi. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sallallahu alayhi wasallam.
Cali Dheere hal fariinaa u diraynaa oo ciyaal Xamar ah. Fariintaas la qaadnayaa. Adimaa annagana siri kartaa, ciyaal Xamaraanay warya, weligaa wama seeri kartaa bara wadda wari. Bismillaahi araxmaani araxiim. Caawa halkan waxaa isugu imaadnay inaa oo ma taqaannaa dareenkeena aan muujino ee ku aadan inaan cadowga iska dhicino, dhiirigelin aan u muujino ciidankeena furunta joogo. Cali Dheere hal fariinaa u diraynaa oo ciyaal Xamar ah. Fariintaas la qaadnayaa. Adimaa annagana siri kartaa, ciyaal Xamaraanay warya, weligaa wama seeri kartaa bara wadda wari. Hal fariin kale waxaa u diraynaa dadka aan imaanin ee isla lug Taleex imaado, ee isla nimankan cadowha ka dhiganna. Haddaa gurigaaga jiifto, haddaa Taleex imaado, ciidankeena furunta jooga maxaa leenahay?
Isku soo baxaan sameynay oo baraarug bulsho la dhahaayo. Bulshada waxaan rabnaa inay maaragtay ciidanka xoogga iyo kuwa xaqudirarka macawisley in la garab istaago, la garab noqdo dalka difaaciisa iyo amniga dalka inaan ka wada shaqeyno. Bulshada isugu soo baxday meeshaan maanta bartamaha magaalada Muqdisho waaye. Waxaan rajaynayaa inuu banaanbaxyadan joogto noqdaan insha Allah.
Fariintan Al-Shabaab maxay ka qaadan karaan?
Fariintan Al-Shabaab waxa waaye waa xanuujinaysaa, way dhibaysaa, wayna dhibsanayaan.
Waa garta. Marka saacado ka hor ciidamada waxay la wareegeen deegaano ka mid ah maxaa la Hirshabeelle, maxay uga dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay waxyaabahan u dabaaldegayna ka mid tahay. Waxaan dhiirigelinaynaa ciidanka furimaha joogo. Waxaan rabnaa caawa wixii ka sii dambeeya haddana inay deegaanada ay qabsanayaan ciidamada xoogga ay sii bataan oo ay sii balaartaan. Waana dhiirigelinaynaa, waana garab taaganaa, furmahana waa aadaynaa.
Marka Cabdiweli, maxay ka dhiganta marka lamaan ahaan, maadaama xajiyadaada caawa ay kula socoto halkaana aad joogtaan, marka fariin noocee diraysaa?
Waxay ka dhigan tahay annaga faamil qaranaa nahay. Qarankan maxaa la yidhaahdaa aan nafteena u hibeynay, qarankiina u shaqeynaana diyaar u nahay 24 saacadood.
Gafuur duubata iyo indhaha good ku xirataaba, gardarooy gardarooy, goodkaagii waa wakaa lagugu soo galay. Furintaa u socdaa weligeen alaheen af iyo adinba waa ku dagaalami jirnay. Waxaan leeyahay khawaarij, waxaan leeyahay gabalkiinnii wuu dhacay. Caawa meeshaa taaganahay Taleex waaye. Waxaa idinkugu soo gelaynaa god kastaa ku jirtiin. Wiilasheenna askari kasta oo qaran oo dhinto 10 khawaarija oo dhimanayso oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi god kastaa ku jirtiin. Ilmaha la gubay, ilmaha la gubaa la oynaysiin, ilmaha la gubay, ilmihii Sooba ku gubtay kama qiimo badna. Naagaha la dilay iyo hooyooyinka la laayay, kuwii Sooba lagu laayay oo hilibkooda uu madoobaaday kama qiimo badna. Waa la idin gubaa, waa la idin baabi'inaa, waa la idin holcinaa. God kastaa ku jirtiina waa la idinku soo galaa. Wiil qaran iyo hooyo Soomaaliyeed idinku soo galay.
Marka adiga xaajiga inaa caawa halkan imaataan maxay marka ka turjumaysaa?
Waxay ka dhigan tahay cabsi inay dhammaatay. Waxay ka dhigan tahay qof kasta oo shacab oo Soomaaliya inuu baraarugay.
Ugu dambeyn, heesihii u qaadi jirtay ciidanka xoogga dalka waxyar noogu dhuf,
Wax aan ula harayno af iyo adin ma jirto.
waxyar naga xasuusi heesa taageeraysa.
Waxaa kaa xusuusinaa gafuur duubata iyo indhaha good ku xirataaba, gardarooy gardarooy, goodkaagii waa wakaa lagugu soo galay. Caaw dareenkayga ma muujin karo shucuurteeda caaw.
Sharafii karaam, aad waa mahadsantahay.
Aad ugu faraxsannahay in bulshadii Soomaaliyeed ay baraarugto, gaar ahaan bulshadii gobolka Banaadir ay baraarugeen ee caasimadda. Waxaan ku faraxsannahay in caawa isku soo baxaan si kediisa lagu sameeyey, kediiskaasna uu ku dhashay in dadkii bulshada halkan timiday dhammaantoodba wax ka wada guuxa ay ahaayeen ee ku qanceen. Hadda gadaasheeda dadka idinkaga muuqdo, inta horteyda taagan, inta dhinacyadeeda kala taagan ayaa kasii fara badan. Runtii reer Muqdisho waa baraarugeen, waxayna ku baraarugeen inay iska celiyaan iskana dhiciyaan cadowga ku soo duulay iyagu.
Haye, bal iga waran ka dhalinyar ahaan doorka aad ka qaadateen maadaama waddankan khawaarijta laga xoreeyey. Bal iga waran dhalinyarada caasimadda oo hadda baraarugtay, ka waran doorkay kaga qaadan karaan nimanka khawaarijta?
Isku soo baxan kii ugu horreeyey ma aha, dhowr maruu dhacay, istaadumiyada, garoomada ciyaarahu ka dhacay, wuxuu ka dhacay meelaha waaweyn ee dadku isugu yimaadaan oo ka dhacay. Kii ugu dambeeyey Zoobe ka dhacay, haddana caawa wuxuu ka dhacayaa Taleex. Taleexna hadda uguma horreysa in isku soo bax loo sameeyo. Isku soo bax nabadeeda hore loo sameeyey, haddana waxaa la samaynayaa isku soo bax kicin bulshaa la samaynaya, in bulshada ay kacdo, ku baraarugto. Qof walba wadku hal maalinuu dilaya, laba mar dadku ma dhintaan, hal marow ay dhintaan. Inta adoo jidka iska joogo oo dakanaysan oo dakanaysnayn oo isle waa lagu dayn doonaa, adoo isle inta lagu dili lahaa, inta adiga oo og in lagu dilaayo inaad dhimato ayaa lagu qaatay. Maanta ku dhawaaq inaad dhima doonto, ku dhawaaq inaad dili doonto kan ku dili doono, insha Allah.
Haye, iga waran dhanka Bilaal furmaha, bal waxaa la dhahay dadka su'aalo isweydiinayaan.
Aad iyo aad.
Bilaal iyo furmaha si isku yihiin la dhahay. Ma jirta inaad tagday?
Aniga Furimaha waa tegey muddo 2 wiigaan ku soo qaatay.
Mana ku qorshaysan?
Dhulka Miir Taqwo iyo Biya Cadde iyo dhulkaasoo dhan dadkii joogaan ka mid ahaa. Taliyaheena Allah u naxariistaa nagu hogaaminaya markaa, taliya Nuur Farey, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya ka ahayeen maalinkan joogay furimaha dagaalka. Dagaal ahaanna waa uga qayb qaatay, af ahaanna waa kaga qayb qaadanayaa. Shabaab maanta in la iska celiyo mooye meel kale lama joogo. Qofkii af ku dagaalami kara af ha ku dagaalamo, qofkii hub ku dagaalami kara hub inuu ku dagaalamo. Ciidankeena qaranka ee furimaha joogaan la dareennahay, dadkeenna Soomaaliyeed ee guryaha dareenkooda ku qarsanaya soo saaraynaa, bannaanka u soo saaraynaa. Haddii caawa uu madaxweynaha dalka naga aqbali lahaa, waxaan dhihi lahaa: madaxweyne, inoo ogolow inaan halkan ka dhaqaaqno oo aan furimaha dagaalka toos aan u tagno.
Bilaal, waxaa tahay madaxweynaha TikToka. Marka adigu ahaantaada, maadaama dhalinyaro badan ay TikTok isticmaalaan, qorshe ma kaaga degan yahay oo saaxiibadaha marka iyaga ma la wadaagtay in dhammaantooda aad waddo furmaha aad ku shubto ama in ay ka hadlaan dagaalka khawaarijta?
Innagu waxaan markhaati ka nahay haddaynan nabad dalkan ka jiri lahayn intaan sooma gaarnayn. Nabadda aan haysannaa waxay inoo sahashay inaan noqonno dad caana, dad la yaqaano, dad magac iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamo ummaddooda ku dhex leh. Taas beddelkeeda haddaan ka aamusno wax walba oo dhib inagu ah ama dhibaatayn kara annaga nabaddeenna, inaan ka dagaalanno waa waajib annagana saaran. Dhallinyaradeenna waa u diyaarsan yihiin, mar walbay u diyaarsan yihiin, maalin walba fariimaha ay gudbinayaan. TikToka maalin hore waxaan ka kicinay oo aan u diyaar garownay in ololihii heesihii dagaalka loogu talagalay inay dhallinyaradu ay promote gareeyeen, dhaqaajiyeen, meel walba ay gaarsiiyeen. Caawana si physical uga qayb qaadanayna inaan codkeenna baahino, si physicalna waxaan uga qayb qaadan doonaa inaan xabadda ridno, insha Allah.
Shacbigadooda runtiyo wixii gaaray xusuusto gunnimo aan ogolayn iyo gunnimo aan ogolayn.
Geeshkii xoogga dalkeeniyo guud ahaan ciidankeenii geesiyaasha ahaayeen loo gardaashay dagaalkiiyo dowladda oo garab joogta hubkii guratay maante gurmada oo ka kaca.
Gurmada oo ka kaca.
Dirtaaye gurmada oo ka kaca.
Shacbigadooda runtiyo wixii gaaray xusuusto gunnimo aan ogolayn iyo gunnimo aan ogolayn.
Geeshkii xoogga dalkeeniyo guud ahaan ciidankeenii geesiyaasha ahaayeen loo gardaashay dagaalkiiyo dowladda oo garab joogta hubkii guratay maante gurmada oo ka kaca.
Gurmada oo ka kaca.
Ama geerida qaayib, qaayib geerida qaayib, ama taagacmaho qir inaad gabsanaydo dowladdaada u soo gal. Ama geerida qaayib, qaayib geerida qaayib, ama taagacmaho qir inaad gabsanaydo dowladdaada u soo gal, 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 dowladdaada u soo gal.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xilli habeennimoa banaanbixii ugu weynaa inaan ka soo qayb galo. Isgoyskii Taleexan taaganahay hadda. Waxa aan halkan u taaganahay oo shacabka ummadda Soomaaliya dhan ay taagan yihiin waa ah in la garab istaago ciidamada xoogga ee furmaha hore ku jira ee la dagaalamaya dee nimankii dalkan iyo dadkanba horumarka u diiday ee khawaarijta Al-Shabaab. Anugu dee magac kale ugu yeera ma aqaan. Wax asxaan oo kolley naga dhexeeyana ma jiraan oo dee yaraanan ilaa subaxan yaraa baa niyow nimankaas wada dararaynay oo hor taagneen. Maantana meelaan uga gambada ma joogno. Qof walba Soomaaliyana wuxuu ku xukman yahay dil uu ugu xukuman yahay xaggooda. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan inta i daawanaysa iyo inta halkan joogtaba, qof walbuu dilaad ku xukuman tahay adoo hadlaa oo nool oo waxaa tahay la og yahay dhimo. Barbar istaag ciidamada xoogga Soomaaliya ee furmaha hore ku jira iyo kuwa dee dadka deegaanku ay laftirkooda hubka qaato dagaal ku jira. Waxaan leenahay dee intayna Muqdisho joogtana shacabka maal iyo mood wax walba aan ku bixino, furmahan aadno.
Haye, marka Camarigow, adigu maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa jirtay hees aad adigu xoogaa aad qaaday oo inkastoo hore loo qaaday, laakiin dhalinyarada dhiirnaan iyo macnaha oo waxyaaba badan baxay. Bal iiga war, maxay ka dhigantay marka waxaasi?
Horta niyahow bulshadu iminka i baratay oo social media laigu bartay, waxaana isticmaala anigu aaladda. Horta heesta waxaa qaaday Waa Beri, kooxda Gobollada Waa Beriyaa qaaday.
Walada waa beriga.
Anigu waan iska soo duubay. Dee dagaalkan Al-Shabaabna anigu dee maanta kow iima aha. Anigu nin reer Mudug oo gobolkaas ka yimid aan ahay oo Muqdisho dee waan imid, laakiin anigu Gurceelaan ka imid.
Waa sax. Waa
Niman Ahlu Sunna Wal Jamaaca la yidhaha aniga culimmadeydii iyo macallimiinteydii ah halkaasaan salka kula jiraa.
oo aad ka waa sax.
Dee nimankaas iyo nimankaasna wax ka dhexeeya waa og tahay.
Waa sax.
Aniga dee dagaalku maanta kow iima aha, social media inta isticmaalaana kow iima aha. Anoo uniform dhar jaallaa sitaa la dhihi jiray maanta nimanka Dhuusamareeb duleedkeeda joogaan. Qorigaan qaadi jirnay, waa aadi jirnay. Meeshiiyaan taagana mowqifkiiaan qabaa weli. Qof walboo social media isticmaala iyo qof kastoo Soomaaliyana waxaan ku boorinaa, adeeru macaanow, furintaan isugu tagno. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo waxa Muqdisho beryahan dambe ku soo kordhay dee dad qabiile iyo wax ka sheekaynaya. Dee qabiilada dadka ka sheekaynaya waxaan leeyahay iyagana furintaana looga baahan yahay ninkii xoog leh oo maanta aanu ree hebel ahay Muqdisho ka dhex odhanaya, gurigiisa ha soo xoraysto. Gurigiisii ah xornimo iyo uga baahan difaac. Inta aad Muqdisho iyo wax ka daba wareegaysa iyo howlo kale, nin walba gurigaaga inta ku laabato soo xorayso. Maalinkaasaad meelaha lagu kaftamay iyo TikTok inta timaado aad ka faani kartaa, laakiin adoo gurigaaga Shabaab joogo waxaad nagala hadashaa ama aad qabiil uga hadashaa dee waa wax kale.
Cagmadhigow, adigu horay waxaad ugu timaatay saa sheegtay dhanka gobollada, nimanka khawaarijta ah dhibaatooyinka shacabka ku haya, adu hantaad ma jirtaa waxyaaba kala kulantay muddadii gobolka aad ku sugnayd, noocay doonta ha ahaato?
Niyow, wax aan anigu aan xabad ahayn oo naga dhexeeyey ma jiraan.
Waa
Waayo aniga magaalada Gurceel yiraan ka imid oon ku soo koray iyo Dhuusamareeb iyo Cadaada iyo dhulkaasaan joogi jiray ilaa Gaalkacyo. Magaalo aan ugu yaraan 5 sano soo degin kuma jirto. Shabaabna lagama yaqaano, dee mana ku seexano kumana soo toosno. Dee markii anigu aan galaaska toddobaad lixaad dhiganayaa nimankan dagaalkooda soo bilaabmay oo 2008-dii, anoo weynna waa soo gaaray oo ilaa Ceel Cabdi iyo waxaas la tagnay Lebi Dulle iyo meesha la yidhahdo Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo eryada. Mana dhicin wax caqabado anigu aan kala kulmo male, laakiin familigeyga caqabad waa gaarsiiyeen. Dad Soomaaliyan aqaanana caqabaday gaarsiiyeen, Muqdisho ha ku gaarsiiyeen ama gobollada ha ku gaarsiiyaan.
Marka taasaa sababtay inaad dagaalanto marka adiga
Aniga waaba laigu soo ababiyeba, waa kaa dagaalkaa laigu soo ababiyey.
dagaalkooda
Waraabaha iyo ilmuhu isma yaqaanaan, hooyadaa isbarta.
adaad bartaa.
Marka Shabaab wax asxaana oo dalkan ay u sameeyeen iyo wax nagala dhexeeya ma jiraan. Waxaan leeyahay waa noo dagaal.
Aad waa maasta Cagmadhiga, sharafi karaama rag ee kula jooga galad caawiya kula jooga yaa kale inagu.
Aad aada u mahadsan. Waa Bilaal waa kaa.